Waxaa la rabaa garoonka amnigiisa waxaa u xil saaran ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda. Garoonku waa muraayadda dalka. Kow, qofka markuu soo dega saad u labisantuu horta eegaya. Askari bay laba indhood hadduu saaro, wuxuu eegayaa qofka kan siduu u labisan yahay, dharka uu qabo, siduu yahay. Muraayaddii dalkaa la yidhaaha aeroboortka marka laga soo degaayo. Qodobka ugu horreeya waxa weeye horta bal idinku inay ishagaajisaan oo mid koofiyad xun iyo midaan dhar lahayn iyo mid kaba xun uusan meesha soo istaagine, askari buliis ah oo wixiisa u dhan yihiin inuu meesha yimaado, muuqaalkiina aad qabto. Labo, waxaa soo raacaya sida aad ula macaamilaysaan dadka meesha dhoofaya ee malaayiinka ah ee ama soo degaya ama baxaya, sidaad wax ugu tilmaamaysaan, waxa aad ku odhanaysaan, qaabka aad ugu sheegaysaan, waxay noqonaysaa, waxay ka tarjumaysaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aeroboortka Soomaaliya dadka jooga ee ka shaqaynaya akhlaaqdooda iyo araggooday ka turjumaysa. Qofka markaad la hadlaysa waa inaad tustaa waxa la yidhaaho ixtiraam, uu kaa dareemaa sidii askari. Askarta marka ay waddooyinka dadka dhaafsiinayaan, indhahala iyo ardayda iyo markay dhaafsiinayaan, waxaa compassionate, waxaa la tusayaa dadka askarigu siduu ugu naxariisto booliiska ay dadka. Qofka aeroboortka ka soo dega waxaa la rabaa in si tartiiba loola hadlo, waxaa la rabaa in loo shaqeeyo, waxaa la rabaa inuu dareemo inuu yimi dal nabad ah, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ajnabi yahay. Marka inaad xil weyn iska saartaan garoonka dayuuradaha waa soo dhoweynta, amba bixinta, u khidmaynta, u dabacsanaanta dadka meeshaan ka dhoofayo. Ciidanka booliiskaa laga rabo oo akhlaaqu haysaan intaan la isla gaarin amnigii guud. Marka aad tarbiyada ama akhlaaqda ama ka turjumaysaan ciidanka booliiska o dhan ka turjumaysa. Askariga si xun u hadlaa waxaa loo qaadanayaa taliyaha ciidanka iyo taliyaha saldhigga iyo taliyayaasha booliisku waxoo dhan ay sidoo kale yihiin, loona khidmeeyo. Waa number one. Number two ama qodobka labaad waxa weeye hawshii ugu weyneyd oon meeshaan u nimo ah amniga muxuu ahaa garoonka, oo la rabo amniga garoonka in la sugo, oo meesha loo yaqaano runwayga ama meeshaan aad u taqaanaan xuduud bay leedahay. Qof walba xuduud buu leeyahay. Xuduud waxaa jirta qof dhaafi karaa uusan jirin. Dadka dhaafayaana laba shay laga rabo. Kow, inay meesha ku qoran yihiin oo sharcigu u oggolaanayo oo civil aviationka maamulka muxuu ahaa aeroboortka ay iyagu fasaxaan oo yaqaanin. Anigu waa layga badiyaa, laakiin waxaa la rabaa dayuuradda agteeda yaa tegi kara. Waxaan ogahay dayuuradahanan localka ah mid waliba afar qofood iyo shan qofood baa u jooga. Waxaa jira kambanigan Favori miyaa la yidhaaho meesha ka shaqeeya, isagay mas'uuliyaddiisa tahay dayuuraddaas inay soo dejiyaan, hagaan, fadhiisato, dadka ka soo saaraan. In dadka aan loo oggolaanin in la istaago meelaha ka mamnuuc ah in la galo. Ciidanka booliiska, taliyaha, taliya-xigeennada, saraakiisha kale, idinkaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Cid aan loo oggolaanin darajo kasta ha lahaatee inay dayuuradahaas u dhowaadaan oo agtooda tagaan. Kambani baa meesha muxuu ahaa waxaan u malaynayaa mas'uuliyaddiisa saaran tahay handalgaraynta geedda lagu soo dego iyo dadka iyo alaabtooda say u soo degayaan iyo sidaas. Kambani dhan baa meesha lacag ku qaata, saasoo maaha. Kambaniga in lala shaqeeyo oo iyaga shaqadooda loo daayo, adinka waxay idiin diraan aad la qabsataan. Dadkan shacabka ee tirada badan ee kaararka wata.
Ee ay eeleysiyaan. Waxaan ka codsanayaa madaxda wasaaradda gaadiidka iyo civil aviation, qoladan kaararka bixisaa, kaararkan tirada badan ee lala gelayo gudaha in la joojiyo oo dadka la siinayaa ay noqoto dad sharciga civil aviationka ama aeroboorada adduunka sharcigooda sida lagu galoo kale inuu yahay qofkaas. Dayuurad walba waxaan leenahay intee dayuuradoodoo loo kala aaday u badan yihiin. Nin waliba ninkuu yaqaano telefoon u soo diraa, markaasaa shani ka hortegaysa, habar caana soo dejinaysa, sideed qofood baa u tegaysa. Waa ceeb waaye. Booliiska idinkaa mas'uulka ah, idinkaa mas'uulka ah, idinkaa laydin weydiinaya amnigaa dayuuradda, idinkaa meelaan loo dhaafinaa jira. Madaxdaani mas'uul kama aha amniga, idinkaa amniga ka ah. Waa inaad marka hore iyaga instructionka ka qaadataan, laakiin fulinta idinka waa. Warkaas bayna raacay, fulinta idinkaa laydinka rabaa. Nin aan uniformkaa qabin inuusan halkaa u gadbi karin. Inta uniformkaa yelowgaa la siinayaana in muxadada oo ay gooyeen madaxdu ay gooyeen, idinkaa instructionka ay dejiyaan ayaa ku shaqaynaysa. Intaa waxaa ii dheer, waxaa jira 15 safaaradood baan u malaynaya ayaa halkan deg oo wax uga soo degaa, oo ciidamo leh, oo ATMIS leh, oo safaarado kala duwan leh. Qaab loola macaamilay leedahay ajnabi. Ajnabiga waxaa jira diblomaasiyiin ay mudan yihiin inaan lala hadlin, yacni berdu sharciga ma jabinayaan, Soomaalidana was naqaanaa. Marka xitaa iyaga wax ka khaldan yihiin waxay ku xiran tahay sidaad wax ugu sheegaysa. Nimanka diblomaasiyiinta ee safaaradaha ee meesha tan businesska u gala, haddaad wax khaladaada iyaga aad ku aragtaan, soo report gareeya, u sheega taliyihiina saldhigga, isaga soo gaarsiinaya maareeyaha iyo agaasimaha iyo ragga ku shuqul leh. Dowladda arrimaha dibaddaa la xisaabtamaysa. Laakiin askari ama muxuu ahaa nin turbataria ah ama nin ahaa muxuu ahaa immigration ah siduu rabo ula hadlo ama siduu rabo ka yeelo, mamnuuc, mamnuuc. Waxaa jira pouch diplomatic la yidhaaho, lama furi karo. Akhlaaq xumada iyo nidaam xumaday ka mid tahay. Ninkii sharciga jabinaya meel loo maruu leeyahay. Safaaradday rabtaa ha ahaato, safaaraddii wax khalada samaysta waa la diiwaan geliyaa, waa la rarayaa, waa la qorayaa, anaa la ii keenayaa war arrimaha dibadda, iyagana waa lala hadlayaa, meel lagala hadlay leedahay, idinka lama hadli kartaa. Sidaa awgeed waa inaan la ixtiraamaa diblomaasiyiinta, boojkooda waa inaan la taaban, dadkooda dadkay soo dirsadaan in loo khidmeeyo sida Soomaalida kale loogu khidmaanayo, iyaga ixtiraam saa'iday leeyihin. Dacwo badan baa timi, waxaa laydinka rabaa in la ixtiraamo diblomaasiyiinta iyo shuruucda in la ixtiraamo. Dadka halka loo soo diray booliiska halkaan u soo bedela, annaga waxaan u haysanaa dadka ugu reer magaalsan oo la shaqayn kara, diblomaasiyiin la shaqayn kara. Ajnabi 1 milyan oo kaleoo diblomaasi ahayn baaba soo dega oo hadda yimaada dalka yimaada, laftoodu waa la mid, waa la mid. Waxay u baahan yihiin markaad wax u sheegaysid adoo degan oo si muxtaram leh. Hadduu waxa qaadan waayana madaxda kaa sarraysaa u sheegaysaa, nidaam loogu sheegaa jira. Ma rabin intaanoo waqtiga inaad idinka qaado. Shaqada idiin taallaan ogahay, waa shaqo culus, waa shaqo badan, waa shaqo kalahaad leh, waa shaqo habeenkii la shaqeeyo. Waa ogahay shaqooyinkaad haysaan shaqooyin culus inay tahay. Waa ogahay aeroboortku inuu ciriiri yahay, hadday tahay gaadiid, hadday tahay dadku, hadday tahay weli systemka inta dada kusoo kordhay aeroboortkan saan u ahaan jiray, laakiin inta dad kusoo kordhay aeroboortkiisa markaa la fiirisay waa wax dowladdu ku maqan tahay, waa wax la og yahay. Hawsha haysaana hawl adag inay tahay oo subax iyo galab iyo habeenba ay la hagaagto, laakiin waxaana laka rabaa inaan nidaam ku shaqeyno, inaanu shuruucda ilaalino, qawaaniinta ilaalino, amniga ilaalino. Ciidamadoo dhan waa ciidamada NISA, waa ciidamada booliiska, waa ciidamada kale idinla howlgala, waa socdaalka iyo jinsiyadaha.